Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan. Haddii maalinkaagu ay kuu tahay maalin qeyraysan oo aa nabadgelyo kusoo toostay, barwaaqo iyo nicmana aa ku dhex jirtid, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nimcadaas uu Ilaahay subxaana watacaala kuugu deeqay. Laga yaabeena qeyrka oo qeybo kamid a dunida ku kala nool in aysan haysan. Subax walba marka caadaha noo noqoto, markaasoo toosno, inaa dhahno: "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru, nicmo walba oo aana siisay waa kaaga mahad celinaynaa." Waa mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Sheekadii Udgoon qeybteedii labaad ayaan noo bilaabi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan idinka codsanayaa maanta in channelka aa ka baxdaan sida caadada noo aheedba. Channelka waxbaa ku dhegan, maaqaan balaayada ku dhegan, qur-aan saar buu u baahan yahaa, laga yaabaa inaan qur-aan saarno. Marka qeybbal ka qaata in channelku uu isbedelee, orda baxa, soo search gareeya, Ayaan Goobdoon soo qora. Maanta waa maalinkii aan idinka rabay inaa ii hiilisiin, waana aa ii hiilisiin. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa iisoo qortaa comment weliga iyo Allaha, xataa haddaadan comment iisoo qorin, min fadlan nuucuu doonaba ha noqdo, comment iisoo qor maanta. Like-tu aad bay muhiim iigu tahay, inaa channelka soo search garaysaan aad bay muhiim iigu tahay. Commentigana waxaa uga faa'iideynaysiin, inkastoo si min qalbiga aan rabo inaa ugu duceysiin gabar channelka ku xiran oo mardhow aabaheed uu geeriyooday oo naga soo codsatay in aa u duceyno. Si min qalbiyo ugu soo duceeya. Commentiguna maanta commentiyadii hore ha ka badnaado, xaddhaaf ha noqdo. Wax allaalay waxaa ila jeclaatay ayaan indhaweyn fadhiweyn. Maxaan kaloo dhahaa? Dee intaan ka badan ismacay karee, meesha ha iisoo ilweynaanin. Wax un iisoo qor, wax un iisoo qor. Abaayana aabaheed si min qalbiya oo niyad ah ugu soo duceeya. Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, dembigiisa dhaafo, ayada iyo intii kale uu ka tegay sabr iyo iimaan inuu Alle subxaana watacaala uu ka siiyo, asagana kitaabkiisa midig inuu Alla ka siiyo, annagana Ilaahay gadaashiina ma fidneeyo. Aadaa u mahadsantihiin. Baxa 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 baxya, soo search gareeya channelka. Waa mahadsantihiin. Sheekadii Udgoon, inkastoo aa dhahdeen Ayaanay gabadha waa Soomaaliya, xaa kugu dhacay? Aynaw gabadha waa Soomaali, laakiin hooyadeed maadaama ay Etoobiyaan tahay, dhinacaasay gabadhu fuquuq ku mutaysata. Sida sheekadu ay tahay ayaan idinkugu sheegay maahane gabadhu waa nala Soomaali, taa waa aaminsanahay. Qeybteedii koowaad waxay kusoo dhammaatay ayadoo xaajadu dhiidhiin ay maraydo oo Udgoon halkii ay raasmaal ka dhiga laheyd ama ay ku degi laheyd oo ku xasili laheyd, ay aaminsan tahay inuu guriga kan quruxda badan ee shacniga iyo dhalaalka iyo nicmada iyo barwaaqada taal ay soo gashay, ayaa hal mar waxaa layiri: "Hurdada ka kac." Waxaa la yiri: "Aabbaha, hooyada, firkaagii, faracaaga waa inaad soo sheegtid." Gabadhan uma aysan qorshoysnayn magacan Udgoonna, ayada ayaa baxsatay. Magaceeda asalka ah ee waalidkeed ay u bixiyeen waa magaca duquushinka. Magaca duquushinka macnaha dadkii hore asalka ahaa magacooda ayay wadataa, laakiin Udgoon ayadaa isku bixisay. Waana udgoonahay tiri oo dadka carafta jecelaa ahay, saas ayaan Udgoon isugu bixiye. Soo marka waxaa la yiri: "Soo dhawo Udgooney, firkaagii, faracaagii, hooyada ay aabbaha sheeg." Ani waxaa ii qorshaysaneeday tiri, si beri aysan ii dhaawicin ama beri la iigu aflagaadeynin, in aabba iyo hooyo inaana meel ku ogeyn, sal iyo raad meelay dhigeenna aanan ogeyn, inaan sheego xaqiiqada noloshayda oo aan idinkaga soo sheekeeylen. Hadda kuma soo celinaye, bilaaw ilaa iyo dhammaad aan maxaa la dhahaa kasoo sheekeeyey. Aabahey meel kuma ogi, hooyadayna meel kuma ogi. Saayisaa aan ku dhashay. Aabbahay hooyadayna labadaas jinsiyo ayay kasoo jeedaan. Anigu Soomaaliya idinla ahay, laakiin hooyadaya Etoobiyaana. Ciddii filin rucbiyaa u shidmay tiri, waa la isfiiriyey, macnaha yaa say wax u jiraan, maxay tiri gabadhu, yaa ma gabadhu ma adigu, waa la is eege. Bacdeen waa la ii mujaamaleeyey tiri. Mujaamalo macnaha waxaa laga wadaa waa la ii jilay. Qof asagoo laga yaaba inuu dhabarka kaa tooga lahaa kuu dhaha camal, waa la ii dhoola cadeeye, meeshiyaa lagu cunteeyey. Kadib hee wiilkii habeenkii markii la gaaray hooyadiis gooniya ula baxde. Aniga kalsooni baa qanjaha i buuxdo, qolkaygii la ii sharaxaan iska galay, dig waa iska seexde.
Ileen hooyadan waa i dhaliishay, ayada keliyana dhaliishu kama socoto, oo ayadu waxay tiriba gabadhu dembi kuma lahan in hooyadeedna Etoobiyaan noqoto, in waalidkeed ay weydo. Muhiimaddu waa shaqsiga gabadhan yacni aan guursanayno waayo muhiimadda. Laakiin abtiyaashii joogay iyo qaraabadii, naagihii waa la buuxiyey duqda, waa la bambeeyey, waa la cabeeyey. Waxaa la yidhi amayba xalaal ahaynba tani, amayba tahayba ciyaal maxaa la dhahaa meelaha kuwa laga soo helay. Markaasaa abtigiyaa horta kasoo horjeestay. Idhegeysuu dha, walaashay, anigu taladayda haddaa qaadanaysa, naag aanan aabaheed iyo hooyadeed meel ku ogeyn yaa waa la dhalay keliya dhalmo ma noqotee, wiil ku darsameyno. Bacdeen marka waxaa dhacay, ay dhahday, maamadii wiilkii la fadhiisatay, ilaan waa lasoo xasheeyo, waa maamo buuxdo oo dadkeedii yacni hadalkii ayaga ka imaaday. Ayadu si xoogaa way ii dhaliishaneed, laakiin zaa'id waxaa ahaa dadka kale ehladeeda ah iyo walaalaheed. Wiilkii waxay ku tiri, maandhow soo dhawow, gabar aanan la aqoonin meelay ka imaatay, firkeeda iyo faraceeda xataa waa loo qaateen, laakiin aabbahay meel kuma ogi, hooyaday meel kuma ogi, gabadhuma dhulkay ka dhalatay oo yaa dhalay? Wiilkaygiiow, gabar noocaa iyo noocaa ah kulama rabo. Hooy soo dhawaawuu dhahay. Horta waxaa laga yaabaa gabar hooyadeed iyo aabaheed geesaha ay ka joogaan maanta haddii ay gabadhan ahaa laheyd, laakiin ayadu shaqsiyadeeda aysan ahayn shaqsiyad fiican qof leh, waxba iima tarteen. Hooyo, anigu gabadhaanaan guursanaa moogiyo hooyadeed iyo aabaheed waxba igama gelin. Idhegeysay tiri hooyo, anigu anaa kaa waayeelsan, kaana waaye aragsan, wanaagna waa kula rabaa. Gabadhan biri wax walbaa ka dhici karo, ilmay noo dhali kartaa, way la dhuuma kartaa, wax walbay noqon kartaa. Halkee u raadinaynaa? Adeerkeedaa jooguu dhaa hooyo, midna Etoobiya u joogaa, midna Soomaaliya dhinac Xamar nagala joogaa. Hadda adeerkeedba hadday helaydo, yaa niman may jidadka iiga soo aruuriday tiri, say u weyda aabaheedii hooyadeed. Hooy, anigu gabadha saaya ii sheegtay, eedooyinaa koriyey, adeero unbay aragtay, aabbana weligeed ma arag mana raadsan, ayadoo yaruu meel ku tuuray, waa nin duurkiisii meelihiisa iska galay, hooyadiisna waa laga dhigtay, waa iska dhaqaaqday. Waa kaasaa hooyadeed way raadiday, sawirkeeday wadataa, ceryo dhulay ka raadiday, meelna kuma aynan arag. Gabadhan waxay tahayna anaa ku jecel. Baxdeen hooyadii waxay tiri, waa kasoo fakaraynaa. Anigii ileen waxaa igu socdo maba is ogiye kiisbaar. Ani sidaa idiin soo sheegay waxaan ahay tiri udgoon, gabare aada horta u karti badan, la isma dafiree, aanba is amaana haddaa doonee, waayo duruufaha nololeed ayaa iga dhigay qof nool oo karti badan oo meel allaale iyo meeshii ay tagto ka muuqanayso. Gurigii laba beri markaa marti ku ahaa oo cuntada fadhigana la iigu keenaye, markii dambe anigoo wiilkaas inuu iguursanayo xataa aanan ku riyooneynin ayaan reerkii dhexda u xirtay. Inaan waalidkay iyo walaalahay ku dhex jiro ayay ciddaani iila mid ahaayeen. Cuntada dhinacaaga ka kari, gabar farta ka xiran oo wax walba qabaydo oo nadaafadeeda lala dhacay ayaa noqday tiri. Maamadii ila sheekaysatay, wax walba see yihiinaa u sheegay, noloshayda bilaaw ilaa dhammaadaa mar kale uga sheekeeye, waana ay ila dhacday. Wiilkii ayaa haddana ila fadhiistay, wuxuu yidhi, hooyo saa iyo saa ayay ii sheegtay, xoogaa waxbaa iga qariyay, gadaal ayuu iiga sheegay. Waxaan ku idhi, soo dhawow, hooyadaa waxay ku qanacsan tahay inaa ku qanacdid. Waa haddii hooyadaa aysan ila kaa rabin, waa isjecelnaha iyo waa israbnaa iyo nolol ma ahan. Hooyadaa ka duceyso, wax alaale iyo wixii ay kula rabtana walaal raac. Aniga adiga wanaaga isku baranay. Naag waxaan ahay shalayba halkaa ayadoo dadka aqoon ismaareynaysay, Xamarna hadda sida dhinac looga galo waan aqaanaa, xirfad gacan oo aan ku shaqaysan karo ayaana leeyahay. Dhinacayga ayaan magaalada ka gelayaa, waa ku kaasaa dad walaalaa oo isbartayaan ahay, waa ku jeclahee. Jacaylka waxaan kaa dhex arkaa biyaha galaaskan kaa dhex arkaa, habartaasay noo diidi kartaa? Saa uma fakaraay, meel dheer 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 aan ka fakarayaa. Marka ani adiga haddaa iscalfo weynay, ilmo duceysan walaala macaan inaan dhalnaa fiican, haddaan laisu keen ogolayn aan labada jiha kala marno. Wiilkii waagaa ku barye, adiga wuxuu dhaha qamarjiyaaba tahaba, qamarji waa ahayo.
Waayaha adduunyada ayaaba iga dhigeenba. Adiga hooyada hadday biilkaagii baatigaaga meel kuu saarayso, adduunka keliya waa ku arkay, waa ku gaclooday aa ka taqaanid. Ani noocaa waa ka duwanahay. Nolosha wejiyo fara badan oo tan ka daran xataa inaa la kulmi karo waa aaminsanahay. Hooyadaana waa hooyadeeyoo kale, falaa ba'sa mihaa. Waayaho idhahay, anaa hooyo wax walba ka dhaadhacsiinayo. Maamadii way ila dhacday. Dee abtigii guriga joogay iyo naag walaasheedoo imaan jirtay iyo dadkii shiriday. Maalinkaas aniga iyo asagu waa baxnay, anaa magaalada wax ka rabay. Haddii la shiriyey waxaa la dhahay gabadhaanay tiri dee qofkaa beri ku baraweysay bil laguma barto, anaa la cajabsan gabadhaana wiilkayga waa la gaclooday. Walaalayaalo ogaada, iyaguna faatixeeya gabadha, wiilka waa ku darsanaa. Haddayba halkan ii joogayso oo wiilkayga uu rabo oo halkan ii degayso, maxaa gabadhan aabaheed iyo hooyadeed iyo iga galay? Adeereyna keene. Qofka biniaadankana way ku dhici kartaa inuu aabihiis iyo hooyadiis meel ku ogaa waayo. Alcumuum halkii ayaa tig lagu saaray, gurigiyaa kusoo noqonay. Asagiyaa hooyadiis haddana meel la fadhiisatay. Waxay tiri hooyo waa kuugu faatixeeyey gabadhiina, waa aan aqbalay. Wadna kurkurkana aniga dadka igu ridaaya moogiye, qofka intii aa ka baratid ayaa lagula jaan qaadaa oo yacni ku anfacaya. Waayahay, sidii ayaan iskula keen faatixeeyey. Gurigii ayaa waxaana looga baneeyey tiri laba qol, maadaama guriga ay deganaayeen guri aad waasico ahoo guryihii hore oo dhex ku dhiska ahoo aad weyn ayuu ahaa. Laba qol ayaana loo dayactiray. Baxdeen waxaa la dhahay adeerka ila xiriirsii. Abtigii ayaa adeerkii lambarkiisa siiyey, waa wada kulmeen. Dee waa lala soo sheekaystay, halkiyaa guriga lagu casuumay, aniga halkiyaa isku aragnay. Adeer waa kanaa gabadhan. Wuxuu dhahay adeera oo ahay, waa run, walaalkay ayaa dhalay, hooyadeed saasay eed, meel laguma ogo, hooyadeed waa la xumeeyey, saa iyo saa waaye. Dadkeenaa ninkan u diidanaa inuu naagtaasii qabo, ilmo kale ka dhalo, meel ay jaan iyo cirib dhigtana ma naqaan. Dadka qaar waxay dhahayeen way tahriibtay oo qurbahay halkaa ee gashay. Dad waxay dhahayeen badday ku le'atayoo dad dhintay ayay kamid ahayd. Qofba waxbuu noo sheegaa. Dad waxay leeyihin Etoobiya joogtaa, laakiin qof nool waa la ogaa doonaa, haddii ay nooshahay waan arki doonaa. Laakiin gabadhan waa gabarh xalaal ku dhalatay, guur la wada ogyahana ku dhalatay. Ka shakinina duur wax laga soo helay ama duur iska socod gabar ah ma ahan. Wixii dhaliilahoo ka imaado kamaba imaanayaan, anaa og, waa ku intifaaci doontaan. Waa naag gaariyada oo keligeed isayda oo intaan aa ujeediin kala bar nolosheeda ayadoo is soo gaarsiiday. Gabadhii waa kaasi, haddaa rabtiin waan dee ku faatixaysanaynaa. Adeerkii ayaa layidhi okay, waa ku qanacsanaa warkaaga, maalinka iyo maalinka noo soo gogol fadhiista. Niman kale oo dhanka aabahay ka socdo ayuu soo aruursaday, halkii ayaa hadde la igu bixiye. Labadii qolaana loo qurxiyey. Maamadani waxay soo gaday alaab VIP ah oo kaala araga oo aniga gacanteyda la iigu soo dooqay. Kan iyo kan iyo kan aan rabaa, suuqa inta la igeeyey aan soo dhahayo, anigu soo arkoode. Labadii qol markii naloo sharaxay waxaa la yiri arooska badbadisa maa rabtaa mise waxaa rabtaa in aan dee dhowrkoo neef qalano oo maxaa la dhahaaye la idiin faataxa maro, saasna aa ku aqalgashiin. Aniga waxaa iri caasho iyo cambaro, arooskayga gaadgaadayda ma jirtee, waxaan rabaa maalinkaas meherka in naloo dhigo, dee markii la sukeen mariyana kadib gurigeena aan galno. Bacdeen sidii ayaa aroos fudud oo basiid ah aana loogu dhige. Maamadan sida gabadheeda ay u qurxi laheyd ayay horta ii qurxisatay. Dahab ee itirinta suuqa igeeday, kaalayo adigu soo dalbo ayaa waxay tiri soo dalbade. Bacdeen aniga iyo wiilkii sidii ayaan ku aqalgalnay, nololaa noo bilaabate. Gurigan waxaa ku nool dad kala cayn ah oo mid gobolaa laga keenay, mid Xamar dhexdeeda laga keenay, mid eedaa loo yahay, mid habaryaraa loo yahay. Guri adigu ma aragtay wejiyo badan ay ku nool yihiin oo guri lagu soo hirta ah oo ahaa. Aniga iyo wiilkan, aniga gaanji baa ahay, waa idinkugu celinaa. Naag waxaan ahay labadeeda lugooda hoostooda saa uga socota, edabta iyo akhlaaqda iyo aqligeeda juura u ah. Wiilkan aan guursaday waa iska ciyaal maamo, anigana gaanjiba haddaa maqli jirte reerka yuu ku dhaqan yahay haddaa maqli jirte waa aniga. Bacdeen maamadan waa ganacsato oo subax walba way iska baxdaa. Gurigii ayaan dhabdhahay, naago guriga ku noolaa Oo wiilkan qaarna habaryaashiis ay dhaleen, qaarna eedayaashiis ay dhaleen, qaarna abtiyaashiis ay dhaleen, oo mido wiilkanba ay saa isha midhaa ugula raaca jirtay ayaa horta meelaan ka mara waayay. Toddobadii haddaan ka baxay, maxaan sugaa? Berihii hore gurigeygaan soo naanaashanayay, uunsigeygaan shidanayay. Aaw ninkan i qabo waa nin badrooni laga dhigay. Waa baxaa magaalada, shaatiba shaatigu ka khatarsan yahu gashanaa, banooniyuu soo ciyaaraa, meelihiisuu soo is istaagaa, gurigiisuu imaanaa. Adaaba sheegaysidba shaqo iyo mustaqbal iyo adaaba sheegaysidba, anaaba ka nin ka dhigayaanba taaganahaba. Maamada subaxii baxay, habeenkii imaane. Bacdeen waxaa dhacay marka gabdhihii inay il adag igu fiiriyeen, naagtaan camal yacni digsigii xataa way naga gees marsatay oo gurigii ayadaa maamuleydo. Waayo aniga maamada markay aragtay inaan ahay naag farta ka xiranoo wax kala maamuleydo, reerka si basaraysanoo macquula u kala habeynaysa, biilkii horta ana ii dhiibte. Qolkaygii iyo qolkii fadhiga aan ku koobnaa kuma koobniye, gurigii oo dhanaa maamule. Subaxii markuu waagu baryo, quraacdan dhac cidda u kala siiyaa. Abtigaanoo meel meeshaas halkaa iska fadhiyo ayaan cuntadiisii adduunkiisa si qaas ugu habeeyaa. Abtigii shalay dhaliilaya oo dhahay tan ama ilmo inta noo dhasho nagala fakata, meel meeshaanuu ducadiisa kasoo tufaa. Cuno walba uu u baahan yahay suuq aad nooga fogaan jaf inta iraa oo adeega qudaarta adduunka uga soo gado, cunto faraha la iska goosaayo u sameeyaa. Halkaasuu ducada kasoo akhriyaa. Naagihii waxayba dhaheenba musiibadan intee kasoo baxde. Ninkayga mar alaale markuu banooniga ka imaado, si qurux badanaan kuleeliso cunto ugu sii sabaysto, ugu sii gurto, aan qolkayga usii dhigtaa. Kabacdi fadhigaygaa telefishin qaasa ii yaalaa, cilaankaygaan marsadaa, halkaas ayaan labada lugood aan waxay tiri isdul saartaa. Maba iga qasnoo boqorad gurigaan hantiday. Sodohdeedna ay tiraahdaa miiradayaan la igaaga marin aanba ahayd tiri. Saa waxay noloshii ahaataba, naag gabdhihii, gabar gabdhihii ka mid ah oo garooboo guriga ku nooleed ayaa waxay samaysay, maadaama ninkaygu uu yahay nin aanan shaqaynin, balwadda qaybaheeda bilaaw bilawga ahna bilaabaye, ayay waxay suubisay faraanti aniga qolkayga jiifka ii saarnaa oo aan sidii wadkii idili lahaa u hubo inaan saaray, ayaa xilli ninkayga uu soo galay ay faraantigii qaade. Faraantigii ninkaaga welima ka shakida, shaydaanku ileen waxaanan jirin uu kuwa ifinaahe, ninkaygii inuu dahabka iga qaatay aan u maleeyay tiri. Maamadii markii habeenkii imaataan sheege dahabkii wiilkaygay tiri, hooyo horta bini aadan ataa, xaajigaaga waa ka shaki kartaa. Ha weligay iyo allahay doolar iyo dirham halkaas ii saaran ma uusa ku saqajaamin, xaashaa lilah yaa iri. Shaydaanku wuu yiri ninkaagu waa bini aadane, amuu asaga dahabka qaade. Haddana waa ninaa aaminsanahay, akhlaaq daro iyo saqajaanimo kama arag. Waxaan is iri haddana shaydaanku markuu wax ii sheegay amuu balwad iyo wax ku raadsaday. Aheeleydaa marka waxay rabtaa in ay yani aniga iyo ninka ay madaxa iskaanyo geliso, ay ka dhigto ninkeyga aan iraa waryaa adiga cidaa ahayn qolkaan sooma gelin. Adigu waxaan iriya tiri dhib ma lahan, shalaba waa iibsaday, maantana waa iibsanaa. Waa faraantigii sadkii maamada ay ii iibisay ka mid ah. Bacdeena waxaa dhacay tiri faraantigii sidii in lagu afjaray. Maamadii barye kadib ee waxay tiri subax subaxyada ka mid ah, annagoo waxay tiri meel wada fadhina oo la quraacanayo, ayaa waxaa dhacday tiri maamadii inay soo hadal qaaday dahabkii iyo faraantigii meeshuu ka baxay. Waxay tiri faraantigu ilaan isma qaadine, qof unbaa qaaday, meeshuu aaday maale iska sheego. Midii wax isku ogeed ayaa soo boodi. Mar allaale iyo markay soo boodiye waxay tiri haddii qof uu qaadayo hebelkeeda ayada qabo unbaa ka qaadaye, faraantigayaa qaade. Anigii inti saa u fiiriye oo xanaaqay oo indho kulul ku fiiriye aan eriya tiri istaxyo yeelo, hebel ma joogo maanta, hadduu joogi lahaana jawaabtaaduu ku sii lahaa. Hooyo waa dareeme wiilkeeda wax lagu sheegay, way xanaaqdee. Naayaa hebel may waxaa ka suurtoobaan, naayaa sidee saa u dhihi kartaa, waa idab darantahay. Tii cunaa la cunayay bartii cunadii kala baxda, gacmihii way dhaqaaqday, ayadaa fashilmi doontee. Anigii waxaan eriya tiri waa idab daran tahay, ninkaygana kama suurta gasho, hadduu qaadanayana waa wuxuu xaq u leeyahay, hooyadiisaa leh, yuu ka jaajuubanaho yuu ka qaadanaa. Then.
Sheekadii halkii aa lagu xiray. Abtigiyaa wuxuu yiri faatixa umaraynaa, qofkii qaaday way kasoo bixi doontaaye. Ileen gabadhan sheekada qofay ku aamintayoo gabar kale oo guriga dhinac ka joogto, gabar yara ee waxay tiri naayaa faraantiga anaa qariyay oo ay walaalo yihiin. Maamadaana kuwaan korsatay, gobolaa laga keenay, mid waxaa loogu keenay inay u shaqayso, midna waxaa loogu keenay way xanuunsatay. Marka sidii ayay wadanka isaga joogto, Xamar isaga joogtay. Bacdeen tii yareed ayay maalin isku dhaceen, harararaaf, iyadoo gurigii aniga keliya aan joogo, kala celi gabdhihii, kala jiid. Midii yareedaa soo booday, waxay tirinayaa waa ku kashifayaa, car aan qaqariyo heblaayo Udgooney. Halkaas inta istaagto way qaniinta, marka way xanuunsata gabadhii. Markaasay tiri Udgooney, war ma ogid naagtan faraantigaagii ayaduu ku maqan yahay, ayadaa qaaday, hebelay rabtay inay isu keen dirto, ayadaana haysata faraantigii. Anigii waagiyaa igu baryay tiri, saasaa inta u fiiriyey aan eriya tirinayaa keen faraantiga aduu kugu maqan yahay miya? Aasay jilbahay qabsatay, waa ku baryaayaa, ha ii sheegin habaryar, hadday kow iiga siine guriga iga burine, maku sheegaye. Waxaan iri faraantigii farta iga soo saar. Faraantigii dhab igu siise. Anigii waxaa go-aan ku gaaray tiri, u fiirsaya, waxaa go-aan ku gaaray faraantigaas gabadhaas ay maalinkaa isiiday inaanan sheegin, warka meesha inaa ku damiye, waayo qof dhan oo jilbaha i qabsaday oo i bariday oo i tiri gurigaa la iga burinaa, in aan ku raadiyo, yacni weji ku raadsado maysan noqon. Bacdeen abtigiyaa guriga joogo, ma maqlaayay abtigaas. Marka meel geesu iska fadhiistaa, dad kale ma joogaan, marna waa iska hurdaa. Aa soo qayla dhaamiyo, qaylada maxaa waaye? Warkii inuu maqlay in kale ma aqaane, ilan warkii waa maqle, war iyo wacaad anna uma haayo. Balanaa u qaada marka gabadhan inaana sheegi doonin. Faraantigii waa qabsaday tiri, ileen faraantiga kuma xaragoo kare, meelaan joq ku siiste. Waa la joogay tiri, noloshiyaa lasii wate, waayihii waqtigiyaa isgure. Maalin maalmaha ka mid ah aa maamadii inta ku xanaaqday, ileen walaalkeedaa warkii dhab ku siiye, ay tiri waaba kaa xishoonaye, waa la socdaa in heblaayo kuu ceeb qariday, faraantigiina la helay. Gabadhii waxay u malaydaa tiila dhalatay inay sheegtay. Aasay tirinaayaa dhaar waxaan kuugu marayaa inayna tan kula dhalatay ii sheegine. Waa la ii sheegay, hadayaa kale oo sheegaya. Warkii waxaa sheegay waa abtigii. Calaayati xaal ana iga shakise, maalin guriga laga maqan yahay i qabsatay, adiga dhaar mataqaanid, waa ii dhaaratay, waxaa igu tiri kuma sheegi doono faraantigaasna, ballan waxaan kuu qaadaya inaan meel ku qariyo. Naa i dhegeysaan eriya tiri, intaan qarinayay iska daaya, isagii oo dhan inta qaadan suuqa geeyaan, soo xaraashaan, lacag kusoo badashta, maxaan ku falayaa inaan ku sheego? Dhaaray tiri inaadan sheegin, waa u dhaarta, kuma sheeginaa eriya, orodoo iga tag. Ee waxaa ka damacsaneed ii sheeg, adigii hebel inaa isku dhacdiin aa ka damacsanaa oo isku mashquushiin, adiga le lagu wada mashquulsan yahay, macnaha adile waxaa lagu leeyahay gabadhaanaa fiican, gabadhaanaa fariida, inaa labadiina isku dhacdiin saasaa ka rabi. Waa wax iska qalbaanadoo xataa waayaheeda aanan caloosha ku haysa karin. Saasaa intuu fiiriyaan eraya tiri, sharti kacuudu billaah. Mowduucii faraantiga maamadii haddana i weydiisay, faraantigii waaba soo xaraasho, gabadhaas aan rabay inaanan ceebeynin, mowduucana saas inuu kusoo afjarmo. Waxay tiri warkii haddii adigu waa qaridee, waana la sheego, ogow. Waryaana idinku daalina, mowduucii faraantiga halkaa ayuu ka baxay. Odaygeygii iyo anigu halkii ayaa nolol kusii wadanay. Gurigii gabar mas-uulka ah oo gacanta ku dhigto ayaa noqday. Gabadhii islaheedna naagtan shala maahana daraada lasoo guursado, bilooyin le la qabaaho, reerka waaweynka kama ahan yaa ee albaabka ka saar, waa ay u suurtageli weyse. Odaygeygii inay isku dirtana waa u suurtageli weyse. Sidii aan noloshii usii wadanay. Sanad markii anigii asaga ah isqabno, aan indhaha hadde mirig mirig laga siiye, aa la yiri maamadii hee, maxaa dhacay hadde gabadhow wax sooma wadee, see wax u jiraan? Waa la isfiifiiriye. Maamadii ayaa subax subaxyada kamida ii wacday inta aysan shaqo aadin. Waxay igu tiri Udgooney, hooy macaanta soo dhawow. Xilliga aan sheekadeyda idinkaga sheekeynayo hadda xilliga jaahilnimada laga baxay ee ah gabadha iyo wiilku inay mar qura isi soo baaraan, ama haddii gabadha la baaro oo gabadha yacni daweynteeda lagu daalo in ninkana la baaro ma aysan jirin. Yaa jiran? Gabadha. Yaa uur laga sugaa? Gabadha. Yaa la rabaa inay wax dhasho? Gabadha. Haan maran ya yacni haan la rabo in ka gudube. Calaa ayati xaal, waxay tiri ninkanba inuu asaguna dhinac ka leeyahay wax soo saarka Soomaalidu maba aysa ku baraarugsaneen. Maamadii waxay tiri marka gabadheydii soo dhawow, adiga iyo hebel indha kuushii aan idinka sugaay Soomaba wadiina hooyo macaan. Hadde xaa dhacay? Aniga waxaa ka dhigtay sodohday kasayi sida hooyadeeyoo kale, wax inaa ka qariyo ma ii qorshaysno, aada ugu kalsoonahay. Bacdeen waxay igu tiri dhakhtaraa ku geynaa. Waayahayaan dhahay. Jaf iyo hirig ee ila tidhi dhakhtar oo dumar ayay ii geyse. Wax haba yaraatee cilad oo gooni ah oo la iga sheega malahan. Waxay tiri haddee wax walba Ilaahay gacantiisay ku jiraane, waa sugaynaa. Waa la suga, waa la suga, waa la suga, sanad iyo bar waxba sooma socdaan. 2 sano markaa kusii dhownahay, uurkaa u dhibaatoo doono kan ma aha, kan iyo ku kalaba ma ahan. 2 sano markii kusii dhowdahay ayaan siyaado yeeshe. Siyaado markaan yeeshay ayaa maamadii waa u sheegay, waa iska shakiyey. Haddee markii sidii in loogu hambeliyey, reerkii oo dhan farxaad uu isku bedelay, laakiin farxad ka milmatay ma aysan ahayn. Anoo hadda la idalacsiiyey oo shaqadii guriga la yiri nayaa naagahana qabanaayo, labada lagu isdul saaro, ilmaha aan ayeeyada u noqon doonayaysan wax iga gaarin, ha dhicin, ha jabin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan. Waxaa dhacayay tiri in anigii maalin maalmaha ka mid ah aan wax iska arke. Jaf iyo hirigaa layla dhahay, dhakhtaraa la iigeey, ilmahaani waa soo halaabeen, waa la soo xaaqe. Halkii iyo murug, Allah, ilmihii koowaad ee aan aabbii hooyo u noqo lahayn iyo waa dhammaadeen, waa kaasaa dhulkay kusoo daateen. Wiilkii wuxuu yidhi xaajigayga ahaa, abbaa shalay Ilaahayna siiye ayaa haddanana siinaaye, niyadda kheyr u sheeg. Aniga aada marka uga naxay. Haddana waa la joogay muddo kadib, bacdeen ilmo kale ayaa ii caloolgalay, wiil ayaa ii caloolgalay tiri. Wiilkii markaan wuu ii adkaaday, waliciyaa zaa-id ugu rafaaday. Maamadu aad bay iigu naxariisi jirtay, hooshii oo dhanaa la iga dhaafay. Sodohma ahna hooyo ayaan ku tilmaami karaa. Ciddii yacni aan ku dhex jiray ayaa saa isku cuncunayda, mid timaaday, mid sii socotaba, walac waa la noqon jiray. Waa maxnaagtasaan loo koolkoolinaa. Maamadu markay galabtii timaado wax dhadhanaana le ii wadaa, subaxi cuntay ii suubine, qolkayga iridiisa iisoo dhigee. Subaxi ayadoo ma bariday, maxaa ku bariday dhihin tegi mayso, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan. Aan walacii uga baxay. Mar alaale iyo markii aan walacii ka baxay, shaqadeydii ayaan dhinacii ka galay. Naa kashkash ahoo shaqaynayso, guriga gacanta ku dhigtaa ahaay, mas-uuliyada isugaysay. Wixii intaan walaca ahaa halaabay aan tootoosiye. Waaba kaa nasanay ayba taagan yihiinba awaamiirtaadii faraha badnaa iyo wixii aad yani sida balaayo u kala toosayda aanba ka nasanaba, maad iska xanuunsanaatid aa si kaftan kaftana la ii dhahaaba. Waa la joogay, uurkiyaa soo weynaaday, waqti waayo wuxuu iskuraba wiil ayaan bashsiiye. Kaala arag, madax shub inaba caadi ahayn. Madax shub aa la dhigi jiray. Reer Hargeysa waxay dhahaan dee walaalo madax shub waxaa la dhahaa, madax shub waxaa la dhahaa cambuulo iyo bun iyo waxaan ku iri shaax iyo qaxwo iyo adduunyo aa inta la cunaa halkaa dhakada ah waxaa lagu shubshubaa yaa bun iyo saliidda bunka aa lagu shubshubaa, saasaa la dhahayaa. Inaa idiin fasiraa rajeynaa. Calaa ayati xaal, waxay tiri madax shub VIP oo sab iyo cambuulo isugu jirta aa la ii sameeye. Kaala arag, baybigii markaa dhalay si qurux badan ee ayadiis ugu soo adeegta, ha dhicin, ha jabin, aa umusha waxaa uga baxay tiri. Subax markuu saa waaga u baryo, beerkeedii ma soo gadeen? Naagiyaa ii adeejaa, naayaada gabadha beerkeedii ma soo gadeen aa laleeyahay. Haa, usoo jagjageeya, fadhigaygaa la iigu keenaa. Canugii yaraa marba dhinacaa loo koolkoolinaa. Kaala arag, canugii haddana wuxuu gaarayay tiri sanad iyo xoogaa. Uur kalaan yeeshe, gabaraa ileen iyo calool gashe. Sidii iyo si lamid ah ayaa la ii koolkooliye. Gabadhiyaa waxay gaartay 2 sano. Halkii ayaan ku joojiyey. Bareega, bareega, bareega ee qaba maqli jirtay. Ilmo dambaba sanadkan sug, kan kale sug, kan saddexaad sug, kan afaraad sug, shanaad sug, 15 sano maha isxirto, ilmihii haba ku weynaadaanba. Awheelowgan horta waxay tiri, ma ogtahay labada lamaane markay maanta dhan guri isla joogaan waa isnacaayaan. Hooyadiis anaa waxay tiri aad ay ii aaminsan tahay, maamaduna lacagay leedaho, wiilkan aabihiisa hanti fooqal aqliga ka dhintee. Waxaa eriya tiri maamadii, ninkan mashquuli.
Waa maxay nin subaxii inta kaco, aabbo ahoo laba canug dhalayoo meelaha inta soo marmara soo noqonayo, hooyo ganacsi u fur? Ganacsiyaa loo furay, dukum daakum. Mid kalaa loo furay, dukum daakum. Mid saddexaadaa loo furay. Ileen dalacsiintu dadka aad ayay u haleysaa. Dukun daakun. Bacdeen maxaa dhacay? Hooyadii waxay tiri, hooyo, kan waa aan ka quuste, macnaha inaa ganacsi dambe u furo waaba aan ka quusta. Habeen iyo maalin ani waa tashkiiliyaa. War hooyadaabaa madi u tahay, war wiilkaagu biri adigu kugu yacni indha kuulanaaho, saa u dhaqantida u dhaqmaa. Maxaa kugu dhacay gabadhan iyo wiilkan? Waxaa u tahay heegan biil iyo baati inaa soo dhicsid. Waa hooyadaa miyaad guryaha u kiraysan iyo bes aad hanti ka sugaysaa? Isbedel ma leh. Anigii waa fiiriye, waa fiiriye, kama soo naasa cadaadaan inuu yahay. Markaa arg faraha ka qaaday. Ilmihii waa koreen. Hayehe, dadkii waxay dhahayaan, maxaa dhacay? Labadan leemaa laisku koobay? Maxaa jira? Naagtaa ilmo kale sooma wado, uur kalama yeelanayso. Tii albaabka ka soo gashaba ee gembar wadataba waxay leedahay, heblaayo, maxaa adigaa madi dhashay, laba lee ha ku koobnaanin, asaga nin waa. Ayadoo saas la dhahaayo, laakiin 15-kii sane aan la gaarin, 7 sane, 6 sane camal ay tahay oo ilmo dambe aynan dhalin, ninkan qurbaha loo diraa la dhahay. Waa la safarsiiyey, Kenya fariista, waa la iga daba diray. Calashaan calal aqalisaa ilmo usoo qaado maleh. Addis Ababa fariista, waa la iga daba diray, maleh. South Africa u aado, waa la iga daba diray, maleh. 10 sano rig, asagii waa soo noqde. Wax kala ku day, wax kasoo naasa cadaahaya maleh. Annagiyo sidii iskula nool ayaa maamadii sidii loo tashkiilinayay 15 sano oo curadkaygu jiro, gabadhayduna ay 13 jir camal tahay, ayaa waxaa layidhi, soo dhawow, xal ayaa jira. Haddii gabadhan ay ilmo dhali weyday oo labadan ay ku koobnaatay, wiilkan dhallinyaradaha oo qurux badan abaay, gabdho shan iyo lix aa u guuri kartaa, maalna waa aad haysataa. Waaba la haruufa. Waxaa la yiriba tan labadan ay dhashay show olb wiilka way ka weyneeday yaa, labadan ay dhashay aaba ugu dambeysaba, wax kale maba ku harine. Wiilkan wixii uu dhali lahaa yaana lagu celinine, soo dhawoow, wiilkaanayti waa in aad naag u guurisid. Sayaah dhindhindhindhindhindhin. Ileen waxay tiri markaan la leeyahay wiilkan inaad naag u guurisid lamaba ogee, gaaygan xabaduu meel inta ka mehersaday oo waxaan ku iri uush uur bash loo siiye ayaaba calooshu ilmo ugu jiraan. Ayadoo tii kale loo qaban qaabinayo ayaa tii ciddeedii duulaan nagu soo qaadeen. Kadib maxaa dhici doono? La soco qaybta saddexaad.